Waxaa soo gelaysa 1-dii Luulyo, waa maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana la mideeyey, ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo Koonfur. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa mamnuuc ah in xabado bilaa macnaa la rido iyadoo leeyahay dabaaldeg baan u ridaynaa. Hadda ka horna digniin waa ka bixina, waa midda maanta lagu soo qabtay eedaysanayaasha maxkamal shira loo gudbiyey. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa mamnuuca xabad bilaa macnaha in la rido, taasoo nafta bani aadamka iyo caafimaadkiisa wax yeeli karta. Sida aad ka warqabtaan, habeenkii dhoweyd ee 26-ka Juun waxaa dhacay xabado macno darro ah. Waxaa loo soo xiray sagaal nin, dad baa wax ku waxyeeloobay. Sagaalkii nin xabsiga dhexaa loo gudbiyey maanta. Waa idinka arka warqaddii xabis gudbintii kaalsharisooniyi waa kana. Mayla fahamteen hadalkayga? Sidaa darteed waxaa mar labaad idiin sheegaya mamnuuc inay tahay in xabad bilaa macnaa la rido. Xabad bilaa macnaha markaan leeyahay, tii shaqo ku dhacaysa oo qof dembiilaha dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taas, waa taas shaksi waa. Laakiin midda guud oo magaalada dabaaldegaa loo ridaa la leeyahay, taasi waa mamnuuc. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, waxaana ku waaninaynaa inay hadda kadib ka fiirsadaan ciidamadu inay xabad ridaan. Waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.